Dowladda Kenya ayaa sheegtay in wafdigii ka socda dalkeeda ee dhowaan tagay magaalada Kismaayo kana qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ay ogolaansho ka haysteen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xogayaha joogtada ah wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya oo la hadlay BBC-da ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Xogayaha ayaa waxa uu sheegay in haatan xiriirka labada dal uu wanaagsan yahay, inkastoo uu jeclaan lahaa in arrimaha badda lagu xalliyo meel ka baxsan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Qaar ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ayaa dowladda Kenya ku eedeeyey in ay faragelisay doorashadii dhowaan ka dhacday Jubbaland oo ay la safatay hal dhinac. Siyaasiyiin ayaa xilligan waxa ay sheegayaan in Kenya ay ku xadgudubtay hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya, maadaama diyaarad ka timid Kenya ay si toosa u tagtay Kismaayo, taasi oo loo arkay in ay baal martay amarka dowladda dhexe ee ku aadanaa in dhammaan diyaaradaha tegaya Kismaayo ay soo maraan Muqdisho. Sidoo kale diyaaradda ay la socdeen wafdi ka socday Kenya ayaa ka degtay Kismaayo si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Kenyaanka jooga Soomaaliya oo ay ka mid yihiin kuwii dhowaan halkaasi tegay sidii ay uga dabaaldegi lahaayeen guusha doorashadii xorta iyo xalaasha ahayd ee sida nabdoon uga qabsoontay Jubbaland, waxaana halkaasi u joogeen aqoonsi iyo ogolaansho ay ka haystaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qasab kuma aysan tegin halka, dowladda Soomaaliya ayaa si buuxda uga warhaysay socdaalka wafdiga ka socday Kenya ee tegay magaalada Kismaayo, ayuu yidhi xogayaha joogtada ah wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya. Xogayaha ayaa waxa uu ku celceliyey in dowladda Soomaaliya ay sii ogeyd wafdigii ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo aysan jirin wax xadgudub ah oo Kenya ay ka samaysay gudaha Soomaaliya. Hadalka dowladda Kenya ee ah in doorashadii dhowaan ka dhacday Jubbaland ay ahayd mid xor iyo xalaal ah oo si nabdoon ku qabsoontay ayaa ka hor imaanaya warqadda wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, taasi oo guud ahaan lagu soo horjeestay doorashadii ka dhacday Jubbaland. Wafdiga ka socday Kenya ee ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa hogaaminayay Aadan Barre Ducaale oo ah hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkaasi Kenya iyo Senator Yuusuf Xaaji oo laga soo doorto Gaarisa. Maxamed Cabduqaadir Zilfa, Galmudug TV.